فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره مثل الحي والميت، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Anaku waani soo salaannay, waani soo ziyaaranay. Dadka muslimiintu markay kala raagaan ay haddana isa siyaartaan, kalgacayle iyo maxaba dhexdooda ka dhalata. Zur khibban tasdaadu xubban. Walaalkaa markaad muddo aad ka maqnaataba ziyaaro oo buuqo, maxaba halkaa ka siyaadaysay. Ziyaarada iyadu kama dhigno culumaan nahay, waxbaan nii sheegaynaa, waan nii wacdinaynaa, sidaa ha u qaadanina. Annaku waxaan nahay zuwaar walaalahood oo walaalahood soo ziyaartay. Ama culammadu, sheekha Allah barakeeye, meeshan aan joogno waa markas, waa markasulcilmi. Waan ognahay inta arday ee uu Ilaahay sababtiisa uu Ilaahay ku siiyey cilmi. Maanta Ilaahay cilmi naafic ah noo geliya ardaydeeda. Masaajid kastana culammadu way joogtaa, laakiin waxaan anaku aan u soconnaa waa baraarujin, waa Ilaahay dartii oo laysku buuqdo, Ilaahay dartii oo loo wada fadhiisto, Ilaahay dartii oo laysku dareen geliyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam suuqa magaalada Madiina isagoo maraya buu arkay qaar saxaabadiisa ka mid oo meel fadhiya. Fadhiga majaalista inakuba dibadda aan ku leenahay, cahdigii nebiga magaalada Madiina muslimiintu way lahaayeen meelo majaalis ay fadhiistaan, laakiin waxa inaku aan ka sheekaynaynen ku hadalhayna majaalisteenna iyo wax iyaku ku hadalhayaan baa kala duwanaa. Dee inaku Soomaali baanaho, waan isugnahay meelaha maqaaxidaha markaan caanageelaha firiq firiq ka siinayna waxaan ku hadalhayno, laakiin majaalistii saxaabada radia allahu canhum, bal nin yar ila dhegaysta xadiidkaas. Nafar min asaxaaba buu nebigu meel ku arkay. Markaa buu war maxaa meesha la fadhidaan? Waxay yidhahdeen waxaan u fadhinaa inaan saacadda qiyaamadan isxasuusinaynaa. Saacadda qiyaamada waa qarnigay joogeen, eeg, waa 14 qarni ka hor iyo dheeraad ayay hadal hayeen saacadda qiyaamaha goormay dhacaysaa. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: innahaa lan taquuma saacatu xataa tarow qablaha 10 aayaatin, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa calaamaat lkubraa, calaamaadka waaweyn ee 10-ka ee xadiistu sheegtay, qur-aankuna uu sheegay. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: saacadda qiyaamadu ma dhacayso, imani mayso ilaa aada aragtaan horteed 10 calaamadood, buu nebigu yihi, 10 calaamadood. Meesha ay fadhiyaan waa suuqa magaalada Madiina. Mowduuca ay mar walba hadal hayaan ee ka mudaakaroonayaan waa saacadda qiyaamada. Qalbigu markuu Ilaahay cabsidiisa uu galo, qalbiga marka iimaanku uu dego, qalbiga marka nuurul iimaanku uu galo, majaalista meelaha khafladda lagu yaqaano, ilaa suuqu waa meelaha khafladdu ay ka dhacdo, qofka qalbigiisa nuur ku jira meelahaasuu Ilahay ku xasuustaa. Axabu lbilaadi ila Allahi almasaajid wa abqadu lbilaadi ila Allahi alaswaaq, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Beledka meelaha Ilaahay ugu jecel yahayna waa masaajidda, meelaha Ilaahay ugu necab yahayna buu nebigu yihi waa suuqyada weeyaan. Beledka meelihii Ilaahay ugu necbaaye suuqyada uu nebigu ku sheegay ayaa asxaabta rasuulka markay suuqa fadhiistaan halkaaba Ilaahay ku xasuusanayeen oo qiyaamaha ku xasuusanayeen oo isweydiinayeen saacadda qiyaamada goormay dhacaysaa. Waa goormay sidaa dhacday markaa? Waa goorta marka dadka qalbigooga ay degto Ilaahay cabsidiisa. Suuqiibaa xataa noqday meel Ilaahay lagu xasuusto oo aakhirada lagaga hadal hayo oo diinta lagu barto oo saacadda qiyaamada la iska weydiiya goormay dhacaysaa. Laakiin maanta, zamankan maanta innaku aan joogno, ayaan darrada ummadda ku dhacday waxaa ka mid a qalbigii markii cabsida Alle ay nagu yaraatay ee nuur aliimaanki iyo nuur alcilmigiina qalbigii uu ku yaraaday, waxaa dhacda masaajidii loogu talagalay Ilaahay in lagu xasuusto, aakhirada lagu xasuusto, diinta lagu xasuusto, Ayaa dhacda mararka qaarkood in adduunyo lagu dhagaysto, in adduunyo la isku weydiiyo, in adduunyo lagaga hadlo. Hadalka adduunyada ee masaajidda dhexdeeda lala imanaya baa la yidhi camalkaaga wanaagga saalixa ayuu u cunaa sida dabku xaabada uu cuno. Markaa buu nabigu ku yidhi raggii suuqaa fadhiya, war maxaa suuqa la fadhidaan? Yaa rasuulallah, wax kale uma fadhinee, saacadda qiyaamadaan isweydiinaynay. Markaa buu yidhi saacadda qiyaamadu ma dhacayso hee ilaa aad aragtaan ka hor 10 buu nabigu yidhi, 10 calaamadood. Fadakara adukhaan waadajaal wadaabba wa tuluuca ashamsi min maqribiha wa nuzuulu Ciisa bnu Maryam wa khuruuji Yajuuja wamaajuuj wa halaathata khusuufin, khasfun fi lmashriqi wa khasfun fi lmaqribi wa khasfun fi jaziirati alcarab wa aakhiru dalika naarun takhruju min qacri cadan buu nebigu yuri, taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim aw tasuuqu nnaasa ila almaxshar. Hadal macnihiisu ahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. 10kii calaamadood buu nebigu xadiiska ku tiriyey. Waxuu yidhi calaamadda u horraysa ad arkaysaan waa dukhaan, waa qiiq. Dukhaan buu nebigu sheegay, qiiq samada ka imanayo adduunka o dhan saameynaya. Waata Ilaahayna ku sheegay suuraddana qur-aanka ku taalla loogu magacdaray suuratu dukhaan. Fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin yaksha annaasa hada cadaabun aliim ila aakhir alaayaat. Daabad buu sheegay nebigu, daabad qur-aankuna uu sheegay daabadda. Waa daabad ka soo baxaysa, axaadiista waxaa ku timid jabalu safay ka soo baxaysaa, buurtan Safa ee dadka xujayda iyo cumaartu ay saciga ka bilaabaan Marwe iyo Safa. Waa daabad halkaa ka soo baxaysa. Saxaabada qaar yidhaahdeen waxa lii waxa dad adduunyada joogo dhan bay qof walba soo taaban baa la yidhi, wuxuu yahayna way ku shaabadayn, wuxuu yahay baa ku qormaysa markay wejiga kaga dhifato, ma aragtaan shaabadda. Hadduu muumin yahay muumin baa ku qormi, hadduu kaafir yahayna kaafir baa ku qormi. Oo nebigu waa ka sheegay dadku maalinta magacdooda dhabta waxay noqonaysaa waxa halkaa ku qoran ee laga akhrisanaya magaciisa abuu rasuulku yihi qofka Cali iyo Geedi iyo waxaasoo dhan waa laga bixi. Muuminow how iyo kaafirow how uma lays odhan, mana inkiri karayo qof. Waidaa waqaca alqawlu calayhim, soo mahayn, akhrajnaa lahum daabatan min alard tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Daabad baa dhulka ka soo bixi doonta baa Ilaahay yidhi, oo dhulkay ka soo bixi doontaa. Deedna markaasi qof walba wuxuu yahay bay ku dhajin doontaa, markay ku calaamadayn doontaa. Wax kaa goynaya calaamadda ma jiro. Adduunka dadku maanta waa isku dhex jiraan. Midba kaba yaroo ciid bay ahayd oo kaba yaraayoo ku ciiday baa maskiidka lagaga xaday. Kaba yaroo qaaligana way hayanuu ku ciiday, moogtahay. Markaasuu meel alliya meeluu kabihii ka doonu waayey. Dadkii uu sidaa u eegay, waa la wada tukanayaa, waa la ducaysanayaa. Markaa buu ha isla tukatay buui, Ilahay baa kala saari doonay buui. Albaabku ka baxay markii wuu garan waayey. De muxuu ka garan? Ilaa kan kabaha kaa xadayba miskiidku kugula tukanayaaye. Jamaacadadan Bakistaaniinta inoo yimaada waa niman xikmad badan, moogtahay. Galbeedka Hargeysa, galbeedka iga shishe tuulooyin ku yaallay tuulo ku baxeen. Markaa odayaal markaa dariiqa fadhiyey baa ku yidhi, waar maxay naga soo dooneen annaka buu yidhi. Mid baa yidhi 100% muslim baan nahe. Ninkii caalimka Bakistaanigii baa yidhi, ii macnay odaygu muxuu yidhi, wuu xanaaqsan yahay. Sidaasuu leeyahay. Ha, 100% muslim baa tihiin, ha, waad fiican tihiin. Xikmad badan bay jamaacaddu leeyihiin, moogtahay, xikmad bay dacwadda ku wadaan. Wuxuu yidhi haddaad 100% muslimiin aad tihiin, kabaha maxaa dibadda ugu soo dhaafi weydeen buui, ood bacda ugu ridataan oo ishor dhigtaan buu yidhi. Maxaa isku hor dhigtaan? Isagii baa yaabay. Weydii buu yidhi, maxaad kabaha dibadda ugu soo dhaafi weyday buu yidhi. Imanka innaga kabeenna halkaa dhigna soo ma arkaysaan? Jamaacadadan Eeshiyaanka inooga imanaya wayna la yaaban yihiin. Waxay leeyihin qur-aankii dhannaabaad kabaha ka sarraysiiseen. Daa'iman qur-aanka iyaku halka saray dhigaan, kabahana dhulkay dhigaan, dhulka. Innagana maxaad arki? Mid kabihiina gacanta midig ku sita, qur-aankiina gacanta bidix ku sita. Ma numayiz, xataa dadka muslimiinta maba kala saarayaanba. War Maxaa gacanta midig istaahiloo lagu qaadi karaa? Maxaase gacanta bidix loo adeegsadaa? 100% haddaad muslim tihiin buu yidhi, maxaad kabaha dibadda ugaga iman weydeen? Marka waa sidaa ninkaa yidhi hasla tukato, Ilahay baa kala saari doone weeyaane. Daabaddaasi markii arlada ay timaado waa la kala baxayaa, waa la kala bixi. Dajaal buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Dajaal alacwar, oo nebigu uu yidhi ani hortay adduunkan Ilaahay nebi ma soo saarinoo ummad uma soo dirin ilaa nebi walba ummaddiisa Dajaal alacwar waa uga digay buu rasuulku yidhi. Anigoo intaani dhex jooga buu nebigu yidhi iman maayo, anaa inaga ilaalinaya oo isgaadhi mayna annaku weeyaan macnaha, laakiin maalintan anigu inaga baxo nin kastoo muumina Dajaal Ilaahay baa ka difaaci doona buu rasuulku yidhi. Ilaahay baa ka magan gelin doona buu yidhi. Dajaal waa khalqi Ilaahay abuuray oo basharka lagu fitnaynayo weeyaan. Adduunka o dhan buu isaguna xukunkiisu gaadhi doonaa ayuu mari doonaa. Deedna Maka iyo Madiine unbuusan gelayna, meel kastoo adduunyada ku taalla uu gali. Nebigaa sheegay Dajaal meel walba uu saamayn buu nebigu yidhi. Dad baa raaci doona oo ku lumi doona, dadna Ilaahay baa iimaankooga sugi doona. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Dadka iimaanka xaqiiqadiisa helay Ilaahay baa le waan sugaynaa baa Ilaahay yidhi. Goorma? Adduunkanna waan sugaynaa, gomadooda xaqaan ku sugaynaa, aakhirana waan sugaynaa baa Ilaahay yidhi. Dajaal waa isaguna waa fa sharu ghaa'ibin yuntadar buu nebigu yidhi, soo mahay? Fadajaal, dajaal buu nebigu yidhi balaayo inaga maqan ta ugu shar badan buu nebigu yidhi waa dajaal ee la sugaa. Dad badan oo islaam maanta la moodayo dajaal way raaci doonaan. Makii Madiine geli maayo nebigaa sheegay, oo malaa'igta ayaa ka celin doonta. Laakiin dadka gaalada iyo dadka munaafiqiinta ee uurka islaamka iyo dadka sharka badan leh ee magaalada Maka iyo Madiine ku dhuumanaya ama ku dhex nool, dajaal bannaankay ugu bixi doonaan buu nebigu, yakaa dajaal u tegi doona buu rasuulku yidhi. Mid Soomaaliya beri moog tahay, Maraykan baan ku aragnayoo marka masaajidaan ku baxsanayn baan carab baa ku badnayd. Marka af carabi baan ku yar xadiisaayey. Marka war carabiga iska daayo, af Soomaaliya noogu xadiis buu igu yidhi. Intuu xanaaqay. Oo maxaad u xanaaqi baan ku yidhi, carabigu soo luqadii qur-aanka maaha. War carab dad maaha inay naga kaxee buu yidhi, oo af Soomaaliya noogu xadiis. Waan yaabay. Adeer, carabta maxay kuu geysatayoo 40 sano ku dhowaad baan Sacuudiga ku noolaa, Madiine ku noolaa, jinsiyaddii waddankay noo ogolaan waayeen buuhi. Halkana 2 sana markaan joogayba green cardka la ii dhiibay buuhi aniga carruurtaydii. Marka mid ila socday baa xanaaqoo ku yidhi, adeer dhib male buu yidhi, hee dadka sharka badan le Makiya Madiina way soo saartaa buu yidhi. Ya dadka sharka badan leh Maka iyo Madiina iyakaas ka soo saara. Waalmadiinatu khayrun lahum law kaanuu yaclamuun. Hadday dadku garanayaan buu nebigu yihi, Madiine inay ku noolaadaan ku dhintaaba u khayr badnay. Ninkii karaya Madiine inuu ku dhinto ha ku dhinta buu nebigu yidhi, anaa qiyaamaha u shafeecad qaadi doone. Madiine ciyaar maaha. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam makuu u duceeyey oo nabigeenna yidhi, ilaahow Ibraahim makuu u duceeyey u alla baryey, aniguna Madiinan u alla baryo, ilaahow alla bariga ii aqbal buu nebigu ku yidhi. Xaram baa Ilaahay ka dhigay Madiine iyadana meel xurmad leh oo dajaal unan geli karayn. Laakiin dadka shariiriinta sharka badan leh, xataa dajaal ninka fashilin doona dajaalnimadiisa waa nin reer Madiina. Madiina iimaanka ayuu nebigu yihi, iimaanku magaalada Madiina sida abeesadu godkeega marka ay galayso iskugu soo ururiso dhasheeda u soo gashato hoosta, ayaa aakhiru zamaankana diintu iyo iimaanku Madiina kusoo ururi doonaan buu rasuulku yidhi. Dajaal ninka fashilin doonana Madiinu ka soo bixi doonaa, waa min ahli Madiina. Marka nabiguna waa kii lahaa sal alla alay salam, afarta uu Ilaahay ka magan gala yidhi salaada gadaasheeda dambe fitnada dajaal baa ka mid ah, soo maahayn? Allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannam, min cadaabi alqabr, wamin fitnati almaxya walmamaati, wamin shari fitnati masiixi dajaal. 10-ka aayadood ee Suuratulkahf ninka akhrista gelinkaa hore, Wa fii riwaayatin gel 10-ka dambe labadaba akhriso, waa 10 iyo 10. Cusima min fitnati dajaal buu nebigu yidhi, cusima min addajaal. Ninka 10-kaa hore Suuratulkahf akhrista ama 10-ka dambeba akhrista buu nebigu yidhi, fitnada dajaal Ilaahay baa ka ilaaliya buu nebigu yidhi. Insha Allah han akhrisana dee, insha Allah dhahada. Dajaal waxaad moodaa xilligiisii inuu soo dhow yahay sida adduunyada maanta u socoto. Waa kan Trump maalin wakiila, jaxiim baan ka dhigay Iiraan, jaxiim. Dajaal muxuu odhan doonaa isaguna? Naar iyo jannaba aniga haya buu leeyahay. Dadka isaga raacana uu jannayn oo jannaan gelin buu leeyahay, dadkay raacana naar baa ku guri buu leeyahay. Erayadii dajaal baa ka soo baxaya maanta labadan kabaha waaweyn adduunka wareerisay. Dhabarka Allah ka jabiye, aamiin dhahada dee, soo ka baqaysaan? Ilaahay ummadda ha ka qabto caalamka. Gaaladii baa iya wareeriyey, maskada islaamkii gaaladii baa kule Ilaahu labada naga qabo. Waa tamhiidigii dajaal baa socda caalamka. Dadka muslimiintuna way war laayihiin maanta. Maxaad ku tala gashood ku badbaadi dajaal fitnadiisa? Nin Ilaahay ku xidhan unbaa ka badbaadi buu rasuulku yidhi. Marka 10-kan aayadood ee ugu horeysa Suuratulkahf, wa fii riwaayatin 10-ka dambena, labadaba xadiiska waa ku yimid, labadaba akhriso. Suuradaha awaa'ilkeeda ama awaakhirkeeda ninka maalintii gelinka hore akhrista, dajaal Ilaahay baa sharkiisa ka ilaaliya buu rasuulku yidhi sala Allahu calay wasalam. Deedna nin reer Madiine ah ayaa dajaal bannaanka ugu bixi doona o odhan doona, war dajaal baa tahay. Ayaa kaa yidhi, adu rabbi baa tahay, dajaal baa tahay, lasta rab, rabbi adigu ma tihid buu ka odhanayaa. Markaa buu leeyahay, haddaan ku dilo oon ku soo nooleeyo ma ii qiraysaa inaan ahay rabbi? Oon markaasuu leeyahay, ma adiga waa ka wax dilaa wax nooleeya waa Ilaahay. Markaasuu dajaal intuu soo qabtay, ii soo qabtay intuu yidhahdo loo soo qabtay, ile ciidan buu wataaye, ayuu minshaar intuu soo qaadu laba u kala goyn baa la yidhi. Markuu laba u kala gooyey buu odhanayaa, isku noqosadaadii. Ka isku celinaya waa Ilaahay, isaga maaha. Ile waa ninkan ummaddaa lagu fidnaynaya isagane. Wuu isku noqon baa la yidhi. Mar alle markuu isku noqdo buu odhanayaa, waanigaa ku dile ku soo nooleeyey, i aamin. Markaa buu odhanayaa qofkii muuminka ahaa, iimaan yaqiin baaba iiga kaa ziyaaday inaad tahay dajaalkii dhabta ahaayu nebigu sheegay. Bal haddaad awood leedahay mar labaad waa kaaya i kala dilaaciyo idilo isoo noole. Waayo nebigaa yidhi, moogtahay, mar labaad ninkaa lagu sallidi maayo buu nebigu yidhi, ma soo celin karaya mar labaad. Ninkaasaa dajaal fashilin doona. Wixii atbaacdii dajaal o dhan maxay odhanayaan? War waa runtii, bal ku celi oo kala gooyo, ku soo celi sidiisii, ma karaya buu rasuulku yidhi. Markaasuu ninka muuminka odhan doona, wakaa uu fashilmee, soomaad arkaysaan? Car haddaad awood leedahay, bal waa kaaya mar labaad intoodii kala dilaacisid sidaydii igu soo celi haddaad awood leedahay. Ilaahay ku sallidi maayo buu nebigu yihi mar labaad. Halkaa weeyaan markaa wuxuu dajaal ku fashilmaayo. Mu'min Ilaahay ku xidhan ayaa nidaamkii dajaal oo dhan dhulka ku dhifanaya mar keliya. Muslim waxa gaaladu ay haystaan aaminsan la dooni maayo inaad noqoto. Waa inaad noqotaa muslim mu'mina Ilaahay ku xidhan oo yaqiin leh oo ku kalsoonoo leh, war caalamkan Allah ka taliya, wuxuunan Ilaahay qadarin adduunka kama dhici karaan. Adduunyada ka dhacaya ayaa riday kula tahay Ilaahay, cid kale ma keento. Waxaan kaloo dhan waa asbaab, waa inakaa lanagu eegaya, iimaankeena lagu imtixaamaya, walaakiin umuurtoo dhan waxay ka socotaa waa xagga Ilaahay. Laba nidaam bay culammadu adduunyada ku sheegeen, laba nidaam ayaa adduunyadu ku socotaa. Nidaam waa kan mushaahadka inoo muuqdo weeyaan ee bini aadamkuba ay arkayaan. Nidaamna waa nidaam qarsoon oo Ilaahay uu maamulo, kaaba asalo Ilaahay oo koonka ku socdaa. Nidaamka muuqda waxa weeyaan, waad bukootay, dawaad cuntay, waad bogsatay, waa nidaamka muuqda. Hebel xabad baa lagu dhiftay, uu dhintay, waa nidaamka inaku aan arkayno. Hebel uu gaajooday, cuntu cune, uu dhargay, waa nidaamka adu aad arkayso. Hebel uu oomanaa, biyuu cabay, haraadkii baa ka bay, waa nidaamka aad arkayso. Hebel waxbuu bartay yaraantiisii, markuu tacliimtii soo dhameeyena waxaa laga dhigay maaragtaanay agaasimaa laga dhigay, ama wuxuu noqday dhakhtar buu noqdo, lacag fiican buu helay, waa nidaamka adu aad arkayso. Laakiin nidaamkaasi waxaa ku hoos jira nidaam ilaahi ah. Jirka maxaa ku dhex jira? Sheega dee. Labada markaa kee runtiya? Sidee run ku noqotay? Maad aragi? Ilaahay baa inoo sheegay. Bal qalbiga ayaa garanaya shayga qiimaha le ruuxda inay tahay. Sida labada nidaam iskugu dhex jiraan, jirhku waa nidaamka inoo muuqda, gacanta dhaqdhaqaaqaysa, afka hadlaaya, dhegta maqlaysa, lugta tallaabsanaysa, waa nidaamka inoo muuqda weeyaan.
Kadaalika nidaam waxaa jira ruuxiya oo jidhka gudihiisa ku jira. Kulligeen gaal iyo islaam waxaan aaminsannahay nidaamka saxda ee jidhkan oo dhan maamulaya, dhaqdhaqaajinaya, inuu yahay nidaamka qarsoon ee ruuxda la yidhahdo. Ruuxduna waa amarayo. Amarka hadduu Ilaahay kaa saara, ka waran, maxaad noqon? Way kuu dhammaatay. Maydna maamuustiisa waa in la iska duugo, ciidda horey loo geliyo, haddii kale uu qarxi uu qurmi. Sida nidaamka loogu qariyey ayaa nidaam waxaa jira ilaahiya oo koonkan oo dhan maamulaya, laakiin nidaamkan inaku aan arkayna baa ku qarsoon yahay. Waad seexatay, daalkii baa kaa ba'ay. Waad cuntaysay, kaajadii baa kaa tegtay. Waad cabtay, oonkii baa kaa tegay. Waad guursatay, waad islaantii way kuu qaaday, ilmaa yimiday. Waxbaad baratay, shaqaad raadisay, waad heshay, lacag fiican baa lagu siiyey. Waa nidaamka inaku aan arkayno. Beer baad falatay, waxbaa kaaga soo go'ay, wixii baad Ilaahay risaq kuu soo dhex mariyey. Waa nidaamka beertan iyo nidaamkan adaa samaystay, laakiin ka wax soo saaray waa kuma? Afara'aytum maa taxruhuun a antum tazracuunahu am naxnu zaaricuun? Afara'aytum maa tumnuun a antum takhluquunahu am naxnu lkhaaliquun? Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun? Afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun? Qur-aanka u fiirso, ficilkaad adigu aad samaynayso Ilaahay uu kuu qirayaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay ogow, laakiin ogow, beerta adaa ku tabcay, adaa shiniyeeyey, adaa dhulka diyaariyey, laakiin zaraca ka soo saaraya waa aniga. Gabadh guur xalaalaad guursatay, waad u tegtay, waad la ciyaartay, ilmaha ka abuuraya waa aniga. Ilaahay baa sidaa ku leh. Biyahanaad cabbaysa, dhulkaad faqdood, ceel riig baad keento, waad gelisay oo lacag baad kusoo iyaad u isticmaashay. Ka biyaha meesha kuu dhex dhigay waayo? Waa Ilaahay. Idan nidaamkan mushaahadkeen arkayna inoo muuqda waxaa ku hoos jira nidaam alghaybi oo la nidaam ilaahi. Iimaanku markaa waa maxay? Nidaamkan ishaadu arkayso dhaaf. Waa inaad tidhahdaa, waa inaad noqotaa qof nidaamka Ilaahay ee qarsoon xidhiidh fiican la leh. Maanta muslimiinta, ilaa man raxima rabbi, maxaa noqonay? Inta badan muslimiintu sida gaalada u dhaqmaan bay u dhaqmaan. Waxa gaalku ictiqaadsan yahayba inta badan maanta muslimiintu ictiqaadsan yihiin. Waxa gaalku uu rumaysan yahay ayaa dad badanoo muslimiina inta badan ay rumaysan yihiin. Waxayna ahayd meel la yidhaha mafraqa turuq oo muslimka iyo gaalku ku kala wecdaan. Waa maxay? Waa markay noqoto yaqiin. Yaqiin markay noqoto waa meesha muslimka iyo gaalku ku kala wecdaan. Nin baa beri khuruuj buuna la baxay, isagoo khuruujka nagula jira tiisii baa timide, uu dhintay. Annaku ziyaaraad baa ku maqnayn, waan soo noqonnay, waa miskiidkii oo ciidan haystaba. Markaasaa war maxaa dhacaan ka yidho, anaaba jamaacadda amiirka ahaa. Waxaa la yidhi ninkii inila socdeed magaalada ka soo kaxayseen ayaa dhintay. Dabeedna waa emergencygii iyo police stationkii iyo wixii oo dhan baa yimid, way qaadeen. Marka anaa la yidhi haya adaa amiirkii ah, namari. Waa israacnay, meelshii dhakhtarkaa la geeyey. Niman markaa Asian oo dhakhtaro markaa Bakistaaniya ay la socota. Magaaladu waa Dallas. Markaa ninkan wuxuu naga soo raacay meel la yidhaha Tex San Diego, Soomaalidu ay joogto. Marka nimankan Asianka ila socda waa dhakhtaro high class. Waxay dhahdeen ha cabsan, hana nixin. Ma naxayaan ka maxaan ka nix? Ninkan waa shahiid, Ilaahay baa meel fiican ku qaatay bay. Siduu u dhintay inaan u dhimanaa ma tamaninaynaaye. Waa la ii yeedhay, waxaa la yidhi ninkan maydkiisa la siin mayno, hee wuxuu u dhintay baan baadhaynaa. Waa 52 jir, da'dii lagu dhimanaya maaha bay idhahdeen. Wuxuu u dhintay baan raadinaynaa. Ma la sumeeyey? Miyaa laga cadhaysiiyey? Maxaa dilay? Maxaa ku soo booday? Markaasaan ku idhi kii ii turjumayay, waruu sheeg, Ilaahay, Ilaahay lahaa baa dilay ka dhe. Ilaahay iska lahaa iyaa dilay. Kaale ka dhaadhici dhakhtarkii. May 7 cusub waan haysanaynaa. Baadhis waa 52 jir bay kuleeyihiin, da'dii loo dhimanaya weli ma gaadhin bay kuleeyihiin. Waar ha haystaan inaga mariya. Waa iskaga imanay. Markaa Nimankii markaa Eeshiyaanka ahaaba cajiib weyn dacwaddu moogta. Imika jamaacadadan inii imanaya, ma xer baad moodaysaa? Nin xertii masaajidaad moodaysaa? Dhakhtarraa ka buuxa kaa aqoon badan adiga, injineeraa ku jira, qaar warshadalaa ku jira, laakiin cawlidooda ha moodina, xer ha ku degmina, waa mutacalimiin. Markaasaa nimankii, ninkii dhakhtarka ahaa ee Bakistaaniga ee dacwadda ahaa unbaa warqadunbuu qoray, uu saxeexay bas. Wuxuu anaa garantiga qaadaya ninkan, aniga hala isoo raaco. Waxaa nidhkan maxaa tahay adigu? Ila dhakhtarkii ninkii oo la ixtiraamayaan arkay mogta. Wuxuu yidhi madaxda Maraykanka dhakhtarka lagu daweeyaa ka shaqeeyaa buu yidhi. Waa ka soo qaadanay meydkii, waan maydhnay, reerkiisiiba weliba u dirnay oo diyaarad taqriiban dhowr iyo toban kun oo dollar ay bixiyeen. Annageena xoogaha yaroo sahay fiican ay nasiiyeen oo si fiican bay noo sagootiyeen. Nimanka Eeshiyaanku cajiib mogtahay. Marka gaalada isku aragti ma nihin, siduu u dhintay ku odhanayaan, halka adigu aad leedahay dee qadar Ilaahay, dee tiisii baa dhammaatay. Bal weliba mid dhowr iyo 50 jira ayaan anoo jooga maaratan South Africa ayaan idhi bal dacwad hasiisin, waa nin caddaan ah. Markaasaan u yeedho, waa layga afceliyo, waan la hadlo, waan la hadlo. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi waxaad ka hadlaysa ma fahmayo. Markaasaan usoo gaabi idhi oo waxaan idhi ayaa ku abuuray? Markaa buui hooyaday baa dhashay buu yidhi. Markaasaan ku idhi yaa ku abuuray adiga? Markaa buui hooyaday baa i dhashay. Hooyadana ayaa abuuraan ka idhi, hooyadeed baa dhashay. Waa nin dhan oo dhowr iyo 50 jiroo jaamacad dhigtay. Waxaan ku war adiga waa lagu abuuray, hooyadana waa la abuuray, hooyadeed waa la abuuray, yaa ku abuuro ku sameeyey? Wuxuu ihi waxaad ka hadlaysaa ma fahmayo, soori iga taga buu yidhi. Shan jirkeenna innaka haddaad tirahda yaa ku abuuray, muxuu ku odhan? Iyo kana waa dhowr iyo 50 jirkaa kule ayaa ku abuuraad odhan, ma garanayba kuna cidda abuurtay. Nidaamka ayay ku aaminsan yihiin haddaad raacda ka waran adigu ood noqoto maadi, hunguri iyo lacagun eegaya iyo gaala maxay tidhi. Muuminku waa inuu aaminsanaadaa Ilaahay nidaamkiisa. Dajaal iyo fitnada dajaal waxa ka badbaadi oo ka nabadgale dad Ilaahay ku xidhan oo Qur-aanka ku xidhan. Ilaa waa ka Qur-aankii baa lagu yidhi 10-ka aayadood ee Suuratulkahfi ugu horreysa haddaad akhrisato dajaal fitnadiisu ku gali maysa buu nebigu yidhi. Dajaal buu nebigu sheegay akhir zamaanka inuu iman doono oo dad badanna ay raaci doonaan. Balaayo maqan buu nebigu yidhi oo la sugo, dajaal cid ka shar badan ma jirta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu sheegay khuruuj tuluuca shamsu min maqribiha, cadceedda buu nebigu yidhi halkay ka dhacday ka soo noqoni doontaa. Waa laba marxaladood buu nebigu xadiis kale ku sheegay. Haddii labada la gaadho qofka bini aadamka toobadda Ilaahay kama aqbalo. Hadday naftu halkaa dhuunta ku soo ururto uu yidhahda iminkaan toobad keeni, toobadda laga aqbali maayo. Waa tii Fircoon markii dambe uu Ilaahay ku qabtay badda dhexdeeda. Qaraqu markuu haleelay muxuu yidhi? Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Waa la yidhi ma iminkaad Ilahay usoo noqoto? Sawdigii qooqsanaaye kibreye adduunka fasaadiyey rabbinimada sheeganayay ma? Hadday naftu halkaa ku soo ururto waa markii qofku labada caalamba uu arkaayo, caalamka adduunyadana uu arkayaa oo qaraabadii oo kor taagan buu arkaya isdhaafdhaafaysa, caalamkii sarena uu arkaya malaa'igtii oo kafankii soo wadata buu arkayaa kafankii. Hadduu ahluljanno yahayna malaa'ikatu raxma kafanka usoo qaadi, hadduu ahlunaar yahayna walciyaadu billaah malaa'ikatulcadaab baa kafanka usoo qaadi. Waa marka qofku uunan hadal hadda uu soo celinayn markaa weeyaan. Maxaa markaa qofka markaa la gudboon ma taqaanaa? Marka qalbiga wixii ku jiray unbaa markaa soo bixi doona. Waa meesha Nebi Maxamed uu yidhi calayhi salatu wasalaam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Siday ku noqon kelmaddaasi aakhirkeenna? Waa inaan carabkeenna iminka barnaa, waa inaan qalbigeenna ka dhaadhicinaa allahu yafcalu wagayruhu laa yafcalu, allahu huwa almacbuud alxaqiiqiy laa macbuuda siwaah. Ilaahay cid aan ahayn oo cibaado mutaysay ma jirto. Waxa Ilaahay uunan doonin adduunyada kama dhacaan. Ka dhaadhici qalbigaaga taas, adkaartana badi. Culammadii hore, dadka berigii hore awraad bay u samaynayeen, awraad oo maxay odhan jireen? Man laysa lahu wirdun fa huwa qirdun. Ninka awraad aanan lahayn ee dikri aanan lahayn waa daayeer bay odhan jireen.
Kutub dhan bay culammadu u qoreen, kitaabul adkaar la yidhahdo, adkaarta qofka muslimka, inaad maalintii adkaar akhrisato.